Shirweynaha waxbarashada qaranka ayaa si habsami looga socda magaalada Muqdisho, waxa uuna maanta galay maalintii afraad. Mutacalimiintii ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiintii joogay kulanka shirweynaha waxbarashada dalka ayaa maalintii afraad soo bandhigay doodo cilmiyeysan iyo sidoo kale cilmibaarisyo ay soo sameeyeen qaar ka mid a dadkii aqoonta lahaa ee halkan ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka casuuntay. Shirweynuhu maanta waxa uu gala maalintii afraad, waxaana lagu wadaa in maalinimada beriya uu soo xiro ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Qaar ka mid a mutacalimiintii ka soo qayb galay shirweynaha iyo qaar ka mid a wasiiradii hore ee dalka oo la hadlay Kalsan TV ayaa ka warbixiyey sida ay wax u socdaan iyo gebagabada waxa laga filan karo shirkan.
Dad badan oo khubara ah, dad badan oo ka soo shaqeeyey majaalka waxbarashada, wasiirada hadda jooga oo maamul goboleedyada, waxaa khubaro waaweyn oo adduunka maaragta bannaanada ka shaqeeya waxbarashada baa isugu yimid. Marka waxaan rajaynaynaa waxa ay halkaas ku soo bandhigeen in khulaasadooda lagu jaangoyn doono siyaasadda waxbarashada dalka, insha Allah.
Sacaad wasiir, waxaa laga hadlay federaaliinta waxbarashada iyo sidii loo taabagelin lahay. Waxaan ognahay in ay caqabad weyn ka taagan tahay in la federaaleeyo. Puntland oo kale geesi u taagan tahay, Somaliland lamaba hayo. Hadda shirkan Puntland way ka maqan tahay, wasiirkii waxbarashada Puntland ma joogo. Taasi soo shirka caqabad kuma aha?
Waa duruufaha dalku marayo, daldhiska ah oo iska dhibta badan oo la marayo oo lagana gudbi doono. Federalismka laftigiisaa nagu cusub oo marxalad nagu cusuba runtii, oo xataa ay dhici kardho fahamkiisu inuusan dadku wada garanayn. Federalismka waa nidaam aad u adag waaye oo dhib badan, shaqo badan u baahan, wadatashi badan u baahan, isku tanaasul badan u baahan, dhaqaalo badan u baahan, cilmi badan u baahan. Waxaasoo dhanna ma hayno.
Isma qabanayso mana iswaafaqayso macallin aan mushaar qaadanin oo naftiisa, maxaa la yidhahdaa, reerkiisii iyo ciyaalkiisii iyo la daaladhacaya, noloshooda la daaladhacayahay, boqolaal kun oo carruura, maxaa la yidhaahdaa, isheeg na ka ah mas-uul ka ah oo macallin u ah ama maamul u ah, haddana inuu qaato $100, $200, $150 inuu qaataahi runtii isma qaadanayso. Ka ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed waxaan cod dheer aan ku leenahay, aan ku qaylinaynaa, aan ku celcelinaynaa dowladda iyo gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu fiiro gaar ah lagu fiiriyo dugsiyada barayfatka ah, qaybta, maxaa la yidhahdaa, barayfatka, mushaarkooda, tababarkooda, caafimaadkooda, kormeerkooda si gaar ah looga warqabo.
Wallaahi dumarku door weynay ku lahaayeen. Gabdho badanaa joogay oo aqoon leh oo annaga naga cilmi badan. Marka door weynay ku lahaayeen, si fiicanna waa loo soo qadariyey, waa loo soo dhoweeyey. Cilmi baaristoodii waxaa la siiyey fursad ay kusoo bandhigaan, dadku kula hadlaan, su'aalo la weydiiyo. Marka dumarku aaday maarkin oo nambarkoodu wuu yaraa, tiradoodu waa yareed, oo markii ragga loo fiiriyo way ka tira yaraayeen, laakiin dad fursaddii uun waa la siiyey, wayna ka faa'iidaysteen. Aniga waxaan aan aaminsanahay, aan hadda dood cilmiyeedkayga qusaysay, in ardada dhalinyarada loo helo farsamo, iskuulle farsamaa ay galaan intii ku mashquuli lahaayeen waxyaabo kale, maandooriyaasha iyo ciyaal weerada iyo waxaanay ku mashquuli lahaayeen, in ayaga loo helo xirfado, iskuulle ay dhigtaan, dowladdu ay ka bixiso, oo dad lasoo tababaray ay noqdaan, ay waxbartaan, soo hadhowdii berri say ugu shaqaystaan, shaqooyin ugu helaan oo ay noqdaan dad ka tirsan bulshada dalka degan, canshuuraha bixiya, dhaqaalaha dalka kobcigiisa ka qayb gala, maarata, si u noqdaan ayaguna dad toosan u noqdaan, maarata, in loo helo xirfado. Waxaa jira arday badan oo jaamacadaha ka baxo, shaqana aan haysan maanta, oo shahaadadii wuu haystaa ardaygii, laakiin shaqo ma haysto. Marka xirfad haddii loo helo, marka waxaan isleeyahay wax gacanta lagu qabto, howl farsamo gacanta lagu qabto, waxay heli kari lahaayeen shaqo. Hadda waa aragtaa waddankii dhismo xoog lahaa ka socdo, dad marka bartay korontada, biyaha guryaha sida loo geliyo, sida dhismaha loo sameeyo, waxaa dad arday barata haddii la heli lahaa, gabdha iyo wiilal, waxaa dhici lahayd inay shaqooyin helaan.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.